Dalka looga baahan yahay weeye haddii Ilaahay noo hirgeliyo, waana aad baana u soo dhowaynaynaa doorasho qof iyo coda in waddanku uu gaaro. Man jadda wajadda baa leeyahay, ninkii dadaalaa dadaalkiisa waa gaaraa.
Arrintan doorashada haddaan ka hadalno iyo one man one vote-ka ah, waa barnaamijka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka hore waa wax badan, muddo badan baa la sugayay barnaamijkaas. Qof Soomaaliya oo aan jeclayn in la qabto one man one vote-na kolley ma jiro, hadduu jirana waa siyaasi dan leh baan isleeyahay. Marka waa soo dhaweynaynaa horta one man one vote.
Sidaa u sheegnaba, qof iyo cod wixii la sugayay bay ahayd. Meeshii horeo Soomaaliya joogtay, meesha maanta aan uga dhaqaaqayno ama ummadda Soomaaliyeed ay wixii la raba ku gaari karto waa qof iyo cod. Waa bogaadinaynaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan oo shaqadaas haya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaalina inay kulligeed isku raaci doonto, waayo meel dambe oo loo laabto oo Soomaaliya u laabataa ma ogin. Qofkii ogi asagaa sheegi doono, laakiin Soomaaliya meesha ugu dambaysay baan joognaa. Wax kale oo Soomaaliya hadda ka bacdi ay u dhaqaaqi karto ama meel dambe loo celiyahay ma jirto. Doorasho dadban waa soo marra iyadoo kala duwan oo kala qaab daran. Maanta waa qof iyo cod. Qof kastana waxaan leenahay afkaaga iyo qalinkaaga ku ciilbax. Waxaanan rajaynayaa qof walba wuxuu rabo inuu ku gaaro insha Allahu haddii Ilaahay idmo.